Maanta oo ay bisha May 2 tahay, shirka golaha wasiiradoo dhacay, runtii wasaaradda iyo qarankaba waxay u ahayd fursad aad u weyn. Waxaa la hor keenay oo ansixin loo keenay sharciga doorashooyinka qaranka oo la ansixiyey maanta, sharcigaas oo ah halbeegyada ugu muhiimsan arrimaha federaalka dalka. Kuwo kaloo muhiimena way jiraan oo badan oo wasaaradda ag yaalla oo shuruuca oo laga sugaayo oo aan rajaynayno inay isi soo raacaan si hannaanka federaalka oo la sugaayo dalka inuu ka hirgalo ay qaybta muhiimka ah oo ay ku leeyihiin ay u buuxiyaan. Sharcigu wuxuu soo maray heerar badan. Markii ay ugu muhiimsaneed waxay ahayd bishii Juun shirkii golaha amniga qaranka oo lagu qabto Baydhabo, oo looga soo heshiiyey qaybihii ugu muhiimsanaa uguna dambeeyey oo kala ahaa hannaanka doorashada iyo hannaanka deegaan doorashada, oo micnaheedu yahay qaabka qofka Soomaaliga ah oo muwaadinka ahi uu u dooranayo hoggaankiisa iyo meesha laga dooranayo. Labadaas arrimood oo kale ah horaa looga soo heshiiyey. Sharciga golaha uu maray, baarlamaankuu soo maray, madaxweynaha saxeexay, sharci dhaqangalahoo ahaa. Sharciga markii loo geeyey ciddii isticmaali lahayd oo fulin lahayd oo ah guddiga doorashooyinka qaranka, waxaa laga arkay cilal. Cilalkaasna waxaa sabab u ahaa baarlamaanka guddiga u qaabilsan shuruucdan oo xoogaa isbeddel yar inay ku sameeyaan sharciga go'aansaday. Isbeddelkii wuxuu keenay in meelo qodobada cinwaanadoodii iyo referensiskoodii la beddelo, meel kale la geeyo, oo ay soo baxdo sharcigii markii nambarkan meesha uu jooga laga qaado meel kale la geeyey, referenskii o dhan inuu isbeddelo. Kaas qodob muhiim u ahaa, laakiin arrimo yaryar oo ayaguna u baahnaa in dib loo fiiriyaa ka soo baxay. Waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen guddiga doorashooyinka qaranka. Fursaddii referensiskii la saxaayey iyo waxyaabihii la rabay in laga cusboonaysiiyo sharciga waxay fursad u noqotay in isagoo dhan dib loo fiiriyo. Laakiin dib u eegistaas ma ahee, sharcigu waa sharci jiray oo dhaqangal ahaa. Waxyaabahaas yararkaa toostoosiska ahana hadda waa la soo hagaajiyey, isagana nasiib wanaag isla maanta isagana la mariyey golaha wasiiradu la ansixiyey.